Gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbi mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo waraysi gaara siinaya telefishinka Star, ayaa ka jawaabay sida uu arko xogayihii warfaafinta xisbi mucaaradka Wadani, Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale, oo xilkii xisbigaasi iska casilay. Waxaana uu yidhi:
Waxaan u arkaa un arrin caadi ah. Mujaahid Boobe, xogayihii warfaafinta xisbiga Wadani, muddaan wada shaqaynaynay, si wanaagsan baan u wada shaqaynay, wax dhibaatiyi ma jirin. Xogayuhu iguma soo wargelin inuu iscasilayo, qoraal iyo telefoon midnaba. Marka markii hore Boobe isaga xisbiga yimi, haddana inuu ka tago wax dhiba uma arko. Waa arrin caadiya oo ka dhacda maalin walba axsaabta iyo siyaasiyiintaba. Inkastoo aanan dhegeysan dee hadalkiisii, xaq buu leeyahay inuu yimaado iyo inuu ka tago labadaba.
Geesta kale, gudoomiye Ciro waxaanu weydiinay natiijada uu kusoo dhammaaday kulankii koobaad ee uu la yeesho siyaasiyiinta isbahaysiga isbedeldoonka xisbiga Kulmiye.
Kulankii ugu horreeyey buu ahaa. Fariintaanu geynay waxay ahayd fariin xisbigu go'aanu gaadhay oo ah hoggaanku gaadhay, oo ah in si rasmiya loola bilaabo wadahadalka isbahaysiga garabka Kulmiye. Siyaasiyiin miisaan leh oo fara badan baanu ugu tagnay halkaas, fariintii waanu gaadhsiinay. Waxaan isla qaadanay si rasmi ah isbahaysiga iyo xisbigu inay bilaabaan wadahadalkii baan isla qaadanay.
Maxamed Yuusuf Bakayle, TV-ga caalamiga Star, magaalada Hargeysa.